لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa, farxad weyn bay ii tahay inaan kusoo noqdo dalkii annagoo nabad qabno. Waxa aan u ambabaxay dalka Ethiopia aanu jaar ka nahay. Waxaanu la kulannay Prime Ministerka Ethiopia. Waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dal iyo mandaqadda ayaanu ka wada hadalnay. Si wanaagsanna waa isugu wada afgaranay. Waxyaabahaanu ku heshinay waxaa ka mid ah inaanu ka wada shaqayno infrastructure ama muxuu ahay horta marka hore maslaxadda iyo nabadgelyada mandaqadda aynu ku wada noolahay oo caadayno ah. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay sida u isticmaalahay Ethiopia muxuu ahay dekeda Berbera isticmaalkeeda, wadooyinka inoo dhexeeya looga shaqayn lahaa, lightka waxa looga qaban lahaa muxuu ahay ama muxuu electrica waxa looga wada shaqaysan lahaa, nabadgelya si wada jira mandaqada oo dhan aynu si wada jira wax uga wada qaban lahayd. Arrimaha horumarintooda oo labada dhinac ayaanu ka wada hadalnay, si wanaagsan waa isku afgaranay. Waa dal aynu jaarnahay, waa dal walaalkeena oo weyn oo wax badan aynu wada qabsan karno weeye. Insha Allahu tacaala isafgaradkaana waxaan raaci doonaa inaynu waxyaabihii aynu soo afgaranay aynu fulino, taasi wax u tar weyn labada dal iyo labada dhanba u noqon karta insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baa u mahadsantihi. Hadalkayga waa ma dhamaysana. Maxaa su-aashaad weydiinaydo?
Way soco bal.
Magacaygu waa Saciid Cabdi Xuseen, waxaan ka socdaa wargeyska Somaliland Today. Ma laga yaabaa ambahu guri ma kaaga jiraa inaad mar dambe iska soo dhex sharaxdo xisbiga Kulmiye?
Arrintaa wafti baan ka hadlayay markaan ka imid. Arrintaa imika kama hadlay. Waftiga Kulmiye xisbiga xubin ka mida baan ahay, xisbi Kulmiye madaxdiisaan ka mid ahay, madaxweyne qarankana waa ahay. Waxa iga hor joogaa inaan iska soo sharaxo ma jiraan. Sifada.
Magacaygu waa Cabdishiid Cali Maxamed, waxaan ka tirsanahay wargeyska Jamhuuriya. Waxaan doonayaa laba su-aalood. Su-aasha hore, daraad markii aad halkan ka dhooftay, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ku dhawaaqay in dib loo dhigay shirweynihii xisbiga Kulmiye 21-ka January u mudaysnaa ood adigu codsatay. Arrintaa maxaad ka leedahay marka koowaad? Qodobka labaad, su-aasha labaad ku weydiinaya waxa weeye.
Arrintaa wixii madaxweyne ku-xigeenku ka yidhi baanu ka qabnaa.
Soco adigu.
Mudane madaxweyne, magacaygu waa Khadar Macalin, waxaan ka socdaa Bulsha TV. Mucaaradku mar kasta waxay ku halqabsadaan oo ay yidhaahdaan marka xukuumadda la eedaynaya, madaxweynihii taladii dalka gacanta ugu jirta. Adoo u nisbeynaya mucaaradka maanta, arrintaas maxaad ka leedahay?
Oo iigu jirtaa gacanteeda hadda. Idinka ii sheegay cidday gacanteeda ku jirta. Ani waxaan qabaa inay gacanteeda ku jirtee. Markuu isko imaana ummaddu ii doorato, ana madaxweyne qaranka waa anigan u tegaya, shirika u tegaya, adduunka u tegaya, la socda caafimaadka qabay hor taagane. Cidday ku jirto anigu idinka aan weydiiyay ku jirtaa.
Khalaas, khalaas.
Waa mahadsantihiin.
Intaasay su-aale inoogu dhan yihiin maanta, insha Allah waa.